Madaxweyne Axmed iyo wasiirka qorshe, wasiirka kalluumeysiga Galmudug, wasiirada kaleente dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada hay-adda FAO madaxda ka socota, xildhibaanada federaalka tiimka ka socda, qof kastaba maqaamka iyo titleka oo halkan ku fadhiyo, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah, madaxweyne, maanta inaan goobjoog ka ahaado furitaanka buildingkan quruxda badne ee loo dhisay wasaaradda kalluumeysiga. Waa howlaha horumarka ee dowladda iyo dadkaba ay ka faa'iidaysanayaan. Marna dadka wadooyin iyo ceelal iyo horumar noloshooda saameynaya la daahfuraa oo la dhisaa, marna hay-adihii ka shaqayn lahaa howlahaas inay dhisaan meeshii ku shaqayn lahaayeen iyo xafiisyadoodii iyo infrastructurekoodii ayaa la dhisaa, oo ah horumarka qeyb badan oo ka mid ah ayay tahay. Waxaan kuga ammaanaa, madaxweyne, inta aada joogtay maalmahan, aniga inta aan 2da sano iyo dhowrka bil ah aan joognay, mashaariicdii inta noogu gabagaboobay oo aadka u badnaa, oo mashruucan hadda fuliyey arrintan oo ILED oo ah European Unionka dhaqaalihii ma taqaannaa oo loogu tiragalay oo ay qeyb ka tahay sectaro badan oo ka mid ah. Inta aan xasuusto, Galmudug waxaa looga faa'iidaystay suuqyo oo dhowr magaalooyin laga dhisay, wadaa jirta oo airportka ilaa inta ahayd, Cabudwaaq, Cadaado, Hobyo, maxaan ku dhahaa, Dhuusamareeb. Waxyaabahaasoo dhan waxaan ka hadlayna waa mashruucan hadda oo European Unionka maalgelintiisa iska lahaa. Stateyada ugu faa'iidada badnaayoo ka faa'iiday oo hormuudka u ahaya Galmudug ay ka mid tahay. Guushaasna waxaa iskale hoggaanka iyo tiimka madaxweynaha hogaaminaya, Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Si mashaariic looga faa'iido, waxaa asal ah in la helo meeshii looga faa'iidaysan lahayo nabad ah iyo dadkii programkaas hogaamin lahayo, madaxweyne iyo wasiire iyo xafiisya shaqaalihii ka shaqaynaya ee deliverygaas uu sababta u ahaa. Mashaariicdaas hadda laga faa'iiday marka nabaddii inta degaankan ayaa sabab u ahayd iyo hoggaanka xukuumaddan iyo dowladda. Aad iyo aadaan waxaan ugu ammaanaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor, wasiiradii mid kastaba. Maxaa dhacay? Sectorada waa kala duwan yihiin, qof kastaba qaybtuu isaga wakiilka ka ahaa inuu deliver gareeyey, oo maanta ayadana sidoo kale wasiirka qorsheynta Master Axmed inta uu nala fadhiyo oo shaqo badan naga dhexaysay oo howlahan coordinationka iyo dhaqaale u raadinta mashaariicda ee wasaaradaha kala duwan ay ka shaqaynayeen. Madaxweyne, waxaan saaki ku daha furnay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeban hadda joogno qorshihii weynaa ee isbeddelka qaranka, qorshe aada iyo aada u weyn oo 5 sano socon doona, 2025-ta ilaa iyo 2029-ka. Qorshahaas wuxuu bedeli doonaa qorshihii 2020-ka ilaa iyo 2024-ta oo sanadkan ugu dambeeyo, oo qorshihii horumarka qaranka ahaa. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo ka dowlad ahaan, ka hoggaan ahaan, ka wasiir ahaan iyo ka shacab ahaanba, sanadihii lasoo dhaafay qorshaha sanadkan gabagaboobayo faqriga Soomaaliya in hoos loo dhigo 15% inaa adigu qayb ka ahaydeen. Mashruuc horumarkan, qorshaha horumarka qaranka, madaxweyne, markii hore faqriga amaba dadka ku nool $2 ka yar maalintii, saddexda waqti wax la cunaya waa $2 wixii ka yar, Soomaaliya 69% ayuu ahaa 3 sano ilaa 4 sano ka hor. Hadda warbixintii soo saarno ugu dambeysayna 69-kii waan hoos baan kaga dhacnay, 54.4 ayuu maraa, 15 ayuu hoos u dhacay. Guushaas qof kasta oo kaalin ku lehna bogaadinuu mudan yahay, heer madaxweyne federaal, heer madaxweyne dowlad goboleed, wasiiro, xildhibaano federaal, xildhibaano iyo shaqaalaha dowladda oo dhan. Sharaftaas iyo karaamadaas Ilaahay ka sokow dadkii ka shaqeeya iskale sanadii lasoo dhaafay. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay, Soomaaliya 700 oo milyan oo dollar maalgashi dibadda ka soo galay. Waxaa la dhahaa maalgashiga shisheeye, waa horumarada dalka ka socday ka mid yihiin, amniga noo suurogeliya dalka in la maalgeliya ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan kugu bogaadiyo, madaxweyne, hogaankaada iyo isku dabaridka inta aad joogtay, adiga iyo wasiiradaada.
Mashaariicdaana hadda la furayo in la furo oo gabagaboobaan, shaqadaas ayagaa sabab u ah. Aadaan idinka mahad celinayaa. Waxaan u bogaadinayaa wasiirka kalluumeysiga oo maanta meeshaan hadda aan joogno qofkii si gooni uu hogaaminaya ah, hay-addii iska lahayd fulinta mashruuca oo ah hay-adda FAO, iyo sidoo kaleento dadka stakeholderka ka ah oo dhan oo qayb ka ahaa dhaqaalaha xoogooda. Hay-addan waxaa bixisay donorka ama deeqbixiyaha EU-da. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya qof kastoo role ku leh. Madaxweyne, adigana hogaankaada heer hogaamin iyo heer daadejin shaqadaba aadaan kugu bogaadinaya. Reer Galmudugne guulaan u rajaynayaa. Mashaariicda Soomaaliya in laga faa'iidana waxaa asal u ah nabadda. Nabadda in lagu dadaalo. Meeshii nabad ka jirtaa mashruuc la keeni karaa, meeshii dowlad tayala ka jirtaa mashruuc la keeni karaa. Intabana waa markhaatiya u noqoteen inaad ka faa'iideen. Annagana sidoo kaleento wax kastoo mashruuc oo Soomaaliya imaada. Hadda mashaariicda, madaxweyne, inta aan u joogno, qaybaha aan maalmahan ka shaqaynayno waxaa la dhaha waxaa waa additional finance, lacaga dheeri ah in lagu daro. Waxaa loogu dari karaa dadkii lacagihii hore loo siiyey ka faa'iiday oo keliya. Ayadaasna tusaale waxay u tahay qofkii 5 ama 7 milyan la siiyey, haddii aad ka faa'iidid, lacagta kaloo dheeriga ah dadkaasaa loogu dari karaa si waktiga ay ugu socoto ugu faa'iidaystaan. Aada mahadsantiin.